Raggani walaalkii ayay hanti ka dhaceen. Run ahaantii aad ayay ugu faaniyeen hantidiisoo dhan oo ay ka xadeen markuu aaba dhintay. Waxayna lahaayeen ninkaas yaanu mar dambe noo iman, yani wadadeena soo istaagay, hantidiisoo dhan waan ka dhacnay. Ma ogtahay inuu mar labaad nagu soo noqon karo? Ha, waa inaan iska ilaalinaa. Sidee ayuu rag waaweyn yani ula xifaabtami karaa, ula tartami karaa? Hantidiisoo dhan aniga ayaa hadda qaadnay. Kadibna walaalkay ayaan usoo galay isagoo aad u murugsan. Run ahaantii aad ayaa ga naxsanaa, aniguna waa yaabay. Walaal Maxamed, maxaa ku dhacay? Meelo wadaagi kartaa? Mii sheegi kartaa? Ha walaal, hantidoo dhan ayay raggaasu iga xadeen, waxaan sameeyena ma garanayo. Waa ragga aan ganacsi ku wada jirnay. Walaal, ma ragga ganacsi ku wada jirteen baa Maxamuud iyo Muuse? Mi raggaasaa kaa hantidaas kaa qaatay? Hawal, hantidii oo dhan ayay iga qaatay, waxaan sameeyena ma garanayo. Xitaa deen ayaa laygu leeyahay, shirkadaydiina waa ay dhacday. Maantana haddii albaabka lagu soo qoraa wax ka baqaya in la xiro, soo deen badan ayaa lagu leeyahay. Walaal, oo ragga marka hore adigu maxaa ganacsiga uga gashay? Walaal, marka hore been ayay yeeshay, waxay lahaa yacni hanti fiican ayaan dhisanaynaa oo shirkadeedu meel sare ayay gaadhaysaa. Markii dambena saa u xum ayay ii galeen. Walaal, aniga ayaa qorshe keenay, qorshe fiican waa igu soo dhacay, aniga ayaa raggaa kaaga soo argudaya. Marka waxaa ogaataa markuu aab dhintay ilaahay hadda inaan labadeena ku ballanay inaan wax kasoo dhibaataa wada qaybsano. Marka walaal, aniga ayaa garabkaaga taagan. Walaal, waa maxay waxaa samaynaysa? Ma rabo in adiga ku waayo, hantidu dhima laha waa waayi karaa, laakiin adiga ku waayo walaal ma rabo. Walaal, hawshaa ka siix, aniga ayaa maskax u keenay, raggaan agtaada ayaan keenaya, lacagtoo dhan waa ka qaadaya. Kadib qolkiga ayaa soo galay, ragoo dhan ayaa magacyadooda qortay, warqadna waa ku qortay. Kadibna waa baxay, waxa u tegey ninkii yacni bankiga jooga. Waxaan ku yidhi dahabkaasi hayso, lacagna waxaan rabaa inaan kaasi amaahdo, lacagtaana waan kuusoo celinayaa. Muddo intee leg ayaa i siinaysaa lacagta aan kugu soo celin karo? Kadibna hantidii ayuu yani eeg eegay. Kadib wuxuu yidhi 2 bilood haddii aan kusiiyo ka waran? Waxaan ku yidhi 2 bilood caadi wiil, hanti lacagtaada waan kugu soo celinayaa. Kadib wixii u horreeyay aan sameeyey waxay ahayd inaan guri qurux badan dego si laga garto inaan gabar taajirada ahay laga moodo. Kadib maalintii kale dhar cusub ayaan soo iibsaday si aan ragga iskaga dhigo inaan taajiradahay ee lacagtooda aan aga dhaco. Kadib walaalka ayaan la soo hadlay. Walaal, may maqlaysaa? Meel ayaan degay. Marka adigu lambarkan aniga unba kaala soo hadlaya, marka naftaada waxba ha dhibin, aniga ayaa kula soo hadlaya markaa rabo. Niyaddana khayr usha, raggaan aniga ayaa kasoo argudaya aniga kaa. Walaal, ma ii sheegi kartaa meesha aad joogtid? Yani waxaan rabaa inaan markasta kusoo waco, markastana walaal ay soo wac. Marka walaal, may wax dhibaata ma laha, aniga un ayaa kusoo wacaya. Marka raggan ma raba inay ogaadaan, waxaa laga yaaba telefoonka inay hadhow dhegeysanayaan. May walaal, waan ku jeclay, ma raba inay wax kusoo gaaraan. Marka adigu markasta soo wac walaal, igu kalsoon, aniga ayaa markasta kusoo wacaya. Waxma aniga ha ii baqin, anigu waxaan khibrad ayaan u leeyahay, raggan aniga ayaa agtaada ku lacagto dhan waan kaaga soo qaadaya. Marka walaal, adigu iisoo ducay insha Allah, igu kalsoona walaal. Kadibna walaalkii ayaa yidhi Ilaahay rabbiga ilaali walaasha, iyada kaliya ayaan leeyahay. Kadibna qarankigii ayaa u tegey, waxaa ku yidhi may maqlaysaa? Wuxuu mar wa soo dhowo, maxaan kuu qabtaa? Waxaa ku yidhi waxaan rabaa inaad yacni ii samaysid yacni aqoonsi been abuur ah, mana raba inay cidna ogaato, labadeen bes ayaa rabaa. Waxaa rabti waa kuu samay, sababto adu waxyaabo badan ayay qabatay. Ha, marka waa marka adigu waxay qaban lahayd, yacni waxaana kuusoo saaraya waa inaa ii bedeshaa, xogtoo dhan halkan ayay ku jirtaa, magacaygana Muwaada ayaa ka dhigaysaa, marka xogtoo dhan waa bedelaysaa. Aniga igu kalsoon, waxaasoo dhan aniga ayaa ku kala tuuraya. Waxay ogaataa haddii cidku ogaato inaan labadeena la xurayo. Marka waxaa isku dayda inay cidnana ogaan, hawshaana kala tuur insha Allah, lacagtaadana waa helaysaa, waana isla shaqaynayna insha Allah. Hawl yar ayaan kala tuuraya, marka ayaan cidna ku ogaan. Kadib aniguna waan soo baxay, waxaan imi maqaaxiya dadka taajiriinta ah. Keliya waxaan halka u imi inaan raggaa la socdo. Markaasaan cuntada cunaya halkaas ayaan ka fiirin jiray, waxaan arki jiray iyagoo halkaas sheekaysanaya. Dad badanna waan iska baranay si aan u khiyaameeyo, aan iskaga dhigo gabar taajirada. Kadibna raggaas ay yani shabaqa ay ugu soo dhacaan. Kadibna anigoo halkaa ka sheexaya ayaan waxaa arkay mid ka mid a walaalkay raggii hantida ka xaday. Anigana waxaa isku dayay inaan dhinaciisa aado, laakiin nin ayaa la fadhiyey. Ninkii markuu ka kacay ayaan isku dayay inaan xaggiisa aado. Kadibna anigiina waa aan kacay, xaggiisina waa aaday. Assalaamu calaykum, magacaygu waa Mawaada. Markaa ma ismaran karnaa? Maxamed Muuse miyaa tahay? Haa, Muuse ayaa lahay. Maxaa rabtaa? Ma isku kay sheegi kartaa? Qofkaa tahayna ma ii sheegi kartaa? Haan, waxay gabar ganacsataa, magacayna waxaa la dhahaa Muwaada. Marka lacagta ayaan yacni qofkii lacag markuu ii dhibo lacagta ayaan u laba jibaaraa. Marka waxaan intaa kuu sheekeyn lahaa waa in adigu waraaqadan ka akhrisataa waxaan ahay. Kalsoonidaada ayaan ka yaabay. Soo dhawaana kuu soo dhaweynaya kursigayga. Marka maxaad qabataa? Ma ii sheegi kartaa? Yacni ma iga warrami kartaa yaa tahay, maxaad ka shaqaysaa, xogtaada dhan ii sheeg. Ha, ani waxay gabar ganacsata ah, qofku lacagta ii dhiibtana yani waa u laba jibaaro, lacag badan ayaa iga dhigaa. Marka gabar fiican ayaa tahay, waana arkay inaad yani meelo badan ganacsi ku leedahay, halkan ayay ku qoran tahay. Marka sidee ayaa lacagta u laba jibaartaa? Ma ii sheegi kartaa? May, qofkii ma ogtahay hadduu markasta qoslo qalbiga ayaa jaba. Marka waxaa raba fiican inaad hawsha anigu kala tuuro intaa su-aasha ay weydiin lahayd. Waan kugu kalsoonaanaya, lacag yar ayaan kuu dhibayaa. Marka waxaa raba lacagta inaa ii jibaartin. Aniga igu kalsoon, waxaa khibrad ayaan u leeyahay, aniga ayaa kuu laba jibaaraya, adigu lacagtaada un iska soo diyaari. Muddo yarna waxaa u malaynaya inaan lacagta kugu soo badinayo. Marka waxaa ogaata haddii aad fursad hadda ka faa'iidaysan weydid inaan kaa tegayo, oo sababta shaqooyin badan ayaa i sugaya. Kadib anigu waa istaagay, wuxuu igu yidhi fariisa, xaggee ayaad u socotaa? Aniga markaa ogaaday inuu shabaqay kusoo dhacay aad ayaan u farxay. Waxaan ku yidhi maxaan rabtaa? Waqtigaa ka faa'iid, waqti yar ayaan haystaa, mana rabo inaan waqtiga iskaga lumiyo adigoo kale. Marka maxaan kuu sameeyaa? Ma ii sheegi kartaa? Hanti ma haystaan ku yacni lacag badan kaaga dhigo? Ma ii sheegi kartaa? Waqti badan ayaa igu socda. Marka waan kusoo dhaweynaya haddii aragtid inaa ila shaqaysatid. Kadibna wuxuu yidhi haa, lacag ayaan kuu dhiibaya, lacagtaan waan ku tijaabinayaa, heshiiskeenina halkaa ayuu ku dhammaanaya. Kadibna lacagtii ayuu ii sheegay, wuxuu yidhi 10,000 ayaa marka koowaad kuu dhiibaya. Jeeg ayuu soo saaray. Kadib magacayga Mawaada ayuu ku qoray, lacagtii 10,000 ayuu ku qoray. Mana ogeyn waraqad yacni magacan inuu yahay magac been abuur, aniguna aan ninkan lacagta ka qaadanayo, isaguna ima dareensanayn. Wixii lacagta iisoo laba jibaar. Kadib lambaradii ayaan kala qoran, anigana waan soo baxay. Isagu ma ogeyn xitaa lambarka aan u qoray inuu ahaa lambar been abuura. Kadib meeshii ayaan kasoo tegey, waxaan imi xaggii qorshahaygina saa ayuu igu socday, oo yani ragga oo dhan ayaan la xisaab yani xisaabinayay meelaha ay kala joogaan.
Waxaan isku dayay inaan mid mid ula kulmo. Kadib meeshii ayaan imi, waxaan arkay labadooda halka taag. Waxaan ku salaamay, magacay waa Mawadda. Waxay Mawadday soo dhawow, gabadha Mawadda ayaa la dhahaa, waan ku baryaa. Yani magaciisa saaxiibka ayuu sheegay, wuxuuna ku yidhi barasho wanaagsan. Mawaddana waa maxay? Wuxuuna gabar ganacsata weeye oo Maraykanka ayay shirkado badan ku leedahay. Marka waa gabar taajirada, anaga ayay nagu soo biirtay. Raggii oo dhan ayuu ii baray, dhammaantood mid mid ayuu ii baray, raggii hantiilayaasha walaalkii hantida ka xaday, dhammaantoodna waa isbaranay. Kadib markii aan lacagtii oo dhan kasoo qaatay badankooda ayaan waxaan samaysay xafiis aad u qurux badan, iyagiina waa u dhawaaday si ii mudan gabar ganacsataa. Kadib Muuse ayaan u imi. Kadib lacag badan ayuu siiyey. Waxaan ku lacagtaadii aa ii dhiibatay waa kan, waan kuusoo laba jibaar, lacag badan waan kaaga dhigay. Wuxuu yidhi adu miyaa waanantay lacagtii? Yacni si degdeg ayaa iigu soo laba jibaartay. Runaantii gabar daacad ayaa tahay, sidee ayaa hawsha ku samaysay? Mar hore ayaan kuu sheegay, qofkii markasta qoslo qalbiga ayaa jaba. Markaa shaqadan aniga iida aniga ayaa kala tuuraya, waan kugu kalsoonaanay, haddana lacag badan ayaa kuu dhiibaya, soo dhaqso lacagta, ayaan cidna ogaat, inay cidna ogaato ma rabo. Markaa waxaan ku weydiin lahaa, ma ii sheegi kartaa qaabka u shaqaysay? Maytaa aniga un baa garanaya, haddii aad taa ogaato soomooga shaqadeeda in naga joojismanayso. Adigu haddii aad rabto inaan lacagta kuu jabiyaa, lacagta aan iska soo badin. Kadib lacag badan ayuu ii soo saaray. Maalin kasta lacag ayuu ii dhiibi jiray, anna lacagta ayaan usoo celin jiray. Mana ogeyn lacagta inay tahay lacagta aan saaxiibadii ka soo qaaday. Kadibna isaguna shabaqay ku jira, laakiin aan rabo inaan maalin aga saaro. Kadib isagu sa aad ayuu faraxsan yahay, wuuna rumaysan yahay wax uu sameynayo. Lacagtina aad ayuu u tirinay, sababtoo indhihii ayaa soo baxay macaa. Lacagta maalin kasta wuxuu igu oran jiray maanta 100,000 ayaan ku dhiibayaa, 100-ka kuna waa inaad sida ugu dhaqso badan iisoo laba jibaartaa, waan kugu kalsoon, cid in ogaato ma rabo, haye sida ugu dhaqso badan ayaan kugu soo celinayaa. Kadib lacagtii ayaan ka qaatay, iyagoo dhan way ii sheegeen. Kadib wuxuu yidhi haddii aan lacagta rabto inaan ku dhiibo, waa inaa ii keentaa qareenkaaga ii keentaa. Kadib qareenkayga ayaa u keenay, isaguna ma ogeyn inuu qareenkun yahay qareen been abuura. Lacagtii 100,000-na waa uu ii saxiixay. Kadibna jeeg ayuu igu qoray, magacaygina waa uu ku qoray. Kadibna waa kasoo tegey. Iyagoo dhan ayaa lacagtii kasoo guray, mid kastana xafiiskiisa ayaa ugu tegey, lacagtii ayuu soo siiyey, isagoo i dareensanay in anigu lacagtan ka qaadanayo. Mid kastana ma ogeyn, wuxuu rabay in lacagta loo soo badiyo. Marka mid kasta lacag badan kasoo qaado, kan kale ayaa lacagta ugu daray, isaguna wuxuu moodayay inaan lacag badan yacni lacagtiisa faa'iido ugu soo daray, laakiin ma ogeyn lacagta inaan saaxiibkii kasoo qaaday. Markii u dambeysay ayaan kula walaal, may maqlaysaa? Haa walaal, waan ku maqlay, maxaa ku dhacay? In badan ayaa tiri waan kula soo hadlay, waan kuu xanaaqsanay, maxaad ila soo hadli weyday walaal Hudoy? Yani may walaal, kula soo hadli, hawsha ayaa igu badatay, marka waan kuusoo imanayaa. Boorsadii walaal, hawshii ma kala tuurtay mise ilaahay hadda waa wadaa? Haa walaal, hawshii waa kala tuuray, boorsadii lacagta waan kuusoo dhiibayaa. Marka lacagta markaan kuusoo dhiibi, intaad adigu kala bax, inta kale dadka iska lahaa lacagteeda u celi. Marka qof kastana walaal waxaan rabaa inaan lacagta si nabada u celi, si anigu hawsha waa soo kala tuuray, sida ugu dhaqsadan baa u imanaya. Kadib markay timi yani waqtigii ugu munaasabsanaa ayaa anigu xaafadii ka soo baxay, waxaana soo aaday xaggoodii. Lacagtiina waxaa ku may maqlaysaan? Haddii rabtaan lacagta inaan nii jabiyo, anigu yani Maraykanka ayaan ku noqonayaa. Lacagtiina haddii rabtaan inaan nii jabiyaan, maanta ayaa jaanis haystaan, qof kasta lacagta ugu badan oo hayso ha ii keeno, si ayaan lacagta yani ugu laba jibaariya, lacag badanna waa aga dhigaya. Iyagoo dhan mid kasta lacagtii uu hayay ayuu soo bandhigay, boorsooyinkii ayay lacagta ka soo saareen, mid kastana jeeg mid qora iyo mid boorso lacaga soo dhigaba halka ayay noqotay. Mid kastana wuxuu lahaa lacagta, wuxuu rabay inay lacagta u badato. Kadib anigina waan tegey, ninkii aan lacagta kasoo amaahday ayaan siiyey dahab kasoo, lacagtiina waa u celiyey, dahabkiigana kasoo qaatay. Kadib walaalka ayaa boorsadii dahabka u dhiibaya lacagta, isagana aad ayuu u farxay, wuuna rumaysan waayey. Wuxuu islahaa walaasha way kuu soo arguday, Ilaahay khayraa siiya walaasha Huda. Kadib ninku Muuse markuu gaadhiga ka soo degay, isagina aad ayuu u naxay, wuxuuna arkay yani qofkii markasta qosla qalbiga ayaa jaba, isagina halkaa ayuu ku suxay, wuuna naxay, wuxuuna ogaaday inaan hantidiisa anuu ka dhacay. Laakiin nasiib wanaag isagu ma dhiman, yani qalbi xanuun unba ayaa ku dhacay, isagii hadda waa uu caafimaad qabaa. Raggii markay ogaadeen inaan lacagtii kala baxsaday aad ayay u xanaaqeen, dhammaantood madax xanuun ayaa ku dhici gaaray, mid kastana wadnaha ayaa xanuunay. Booliska ayay la hadleen, waxay ragga ma soo qaban kartaan iyo gabadha xaggee ayay aadeen? Mudane, wax xoga lagama hayo, labadooda been abuurad ayay ku joogeen, iyo aqoonsigooda aqoonsi been abuur ayuu ahaa, xitaa yani qareenka noo yimi yani been abuur ayuu ahaa. Maxaa meel hore arrinkaa u ogaan weyn? Hadda hantideena oo dhan way naga dhaceen, maanta waxa haysano ma garanayno. Waxaa malaynayaa yani waxaan ugu dhacay cuqubadii yani Maxamed ayaana heshay oo isaga ayaa noo soo diray. Dhammaantood aad ayay u naxsanaayeen, wadna xanuun bay qaadeen, waxaan lahay waxa aan samaynayno ma garanayno. Booliskii ayaa laakiin hari waayey, meel kastana way iga raadinayeen, aniga walaashay ayayna raadinayeen, xitaa sawirkayga waa ay soo dhigeen. Waxaan lahayn gabadha ayaa hanti haddii qofkii helan lacag ayaa la siinayaa. Sawirkaana waxaan ku galay maalin aniga ayoo la kulmay ayaan sawirkaa layga qaaday. Markaa sawirka ayay wax aqoonsi iga haysan, wax kale igama haysan, kaasna wuxuu ahaa khalad ay iga galeen. Kadib booliska ayaa sawirka loo dhiibay, waxaa lahaa waa inaan gabadha soo raadisa, meel kasta ka soo raadiya. Kadibna waxay yimaadeen dabaqii aan degnaa, dabaqii ayay raadiyeen, waxayna heleen ugu dambeyn anuu dabaqa joogo, waa inay xireen. Kadib maxkamaddii ayaa la keenay, laakiin walaalka ayaa qareenkii ugu fiicnaa magaalada keenay, isagana si fiican ayuu nugu hadlay. Mudane, raggan aniga ayaa lacagta ka qaatay, waxaan aga qaatay sababta iyagaa marka hore ayaa lacagta, iyaga ayaa lacagta marka hore naga xaday, oo lacagta sida aynay ka xaday, meelay sheegi kartaa? Haa mudan, lacagta ayay walaalkii ka qaateen oo dad badan hanti ayay ka dhaceen. Marka hantidaa sheegaysa ay ka dhaceen waa maxay? Hanti badan ayay walaalkii ayay ka dhaceen. Kadibna lacagtii ayaan kasoo qaatay, anaa kasoo ceshaday, lacagtii o dhan dadkooda ayaan u celiyay, dadka iska la xaqa u lahaana waa u celiyey. Marka raggaasoo tuugnimo ayay sameeyey, anigana waan kasoo aarguday oo dadkii lacagta iska lahaana dib ayaa ugu celiyey. Oo aduu maxaa ka wadaa raggii lahaa ayaa lacagta u celiyey? Laakiin anuu qalbigii waa iska wanaagsan yahay, lacagtoodii qaarkii soo harayna waan u celinayaa, intii kalena raggii iska lahaa ayaa qaatay oo dadkii xaqa iska lahaa ayaan qaatay. Yani maxaa leedahay, qalbi wanaagsan ayaa leeyahay, adoo waxaas oo dhan soo sameeyey. Huday, waxaa sheegaysa waa maxay? Kadib jeel ayaa laygu xiray, 7 sano, laakiin nasiib wanaag markii 3 sano aan jeer ku jiray waa laiga soo daayey, walaalkiina waa la Midoobay. Ruhantii walaalkii hadda ayaan la jooga, in badan ayaan 3 sano ayaan ka maqnaa, haddana waa isla jooga, labadeen waa isdaryeeln, aadna waa iskugu faraxsannahay. Waxaan igu dhahaa, walaal, aad baa igu soo aarguday Huday, aad baa kuuga mahad celinaya, aadna waa u sheekaysan jirnay, aad baa u mahadsantihiin.